Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan, waxaan ka shaqayn doonaa afar arrimood oo waaweyn. Kow, barlamaan sharci dejintiisu xooggan tahay. Labo, barlamaan ka madax bannaan xukuumadda, islamarkaasna si dhab ah ula xisaabtama. Saddex, barlamaan mideeya dhammaan xubnaha golaha. Afar, barlamaan shacabka la jaanqaada. Waxaan hubin doonaa in codka xildhibaan kasta la maqlo, in xeerarka muhiimka ah la horumariyo iyo in guddiyadu si wax ku ool ah ay u shaqeeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, xildhibaanada sharafta leh ee Koonfur Galbeed, xildhibaanada dowladda federaalka ah, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, guddiga doorashada iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal i marwooyin, waxaa laydin qiibanayaa taariikh nololeedkayga, laakiin waxaan rabaa in si guud ah afka aan idinkugu dulmaro. Magacayga waa Cabdulxakiim Maxamuud Xaaji Faqi. Waxaan ku dhashay degmada Diinsoor, waxaana ka soo shaqeeyey meelaha aan ka soo shaqeeyey ama xilalka aan soo qabtay waxaa ugu weyn ra-iisul wasaare ku-xigeen oo aan ka soo noqday dowladda federaalka ah, wasiirka gaashaandhigga oo aan laba jeer soo noqday. Waxaan ka soo shaqeeyey sarkaal sare oo safaaradaha Soomaaliya ee Washington iyo Canada ka soo shaqeeyey ayaan ahay. Haddana waxaan hayaa jagada wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa fiican inaan ismaqalno, buuqnana laga joojiyo fadlan. Mudanayaal iyo marwooyin, Koonfur Galbeed waxay maanta joogtaa marxalad taariikhi ah, waxayna wajahaysaa caqabado adag oo isku xiran. Waxaa curyaamiyey amni darrada, saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada ee dalkeena u dhexaysiiyey abaaro dabadheeraaday iyo daadad khasaare weyn geystay oo barakiciyey boqolaal kun oo maamulka oo weli daciif ah, dhaqaalo xumo iyo xasilooni darro siyaasadeed oo mararka qaarkood suurad xumaysay sumcaddii iyo miisaankii deegaankeenna. Inkastoo ay caqabadahaasi yihiin kuwo adag, waxaan si buuxda u aaminsanahay in reer Koonfur Galbeed ay ka gudbi karaan haddii aanu dhowrno sharciga iyo kala dambeynta, kuwaas oo lafdhabar u ah xal u helidda dhibaatooyinka hortaagan, xaqiijinta nabadgelyo waarta iyo horumar. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan filayaa intiina badan inaad si wanaagsan ii garanaysaan. Waxaan in muddo ah ahaa siyaasi weyn oo matala Koonfur Galbeed, u adeega danaheeda, difaaca sharafkeeda. Waxaana xaqiijiyey in maamulkeennu uu fagaarayaasha siyaasadda dalka uu ka ahaado xidig go'aan leh. Waxaan si toos ah uga shaqeeyey hirgelinta sharciyo waaweyn oo baarlamaanka federaalka uu ansixiyey ama meelmariyey, anigoo ku deeqay aqoonta iyo waayo aragnimada aan u leeyahay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Kadib waxaan noqday wasiir federaal ah iyo wasiir federaal ah oo ugu adeegay dadka Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed si hufan, daacad ah iyo karti leh. Waxaana fursad u helay inaan si dhab ah u fuliyo sharciyadii uu baarlamaanka hore uu ansixiyey aan soo sheegay. Sidoo kale waxaan door weyn ka soo qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada, xoojinta iyo soo celinta xasiloonida iyo amniga. Waxaan kaloo si weyn uga qayb qaatay sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka, si ay ciidamadeennu u helaan taakuleynta iyo saanadda ay u baahan yihiin. Khibraddaas heer qaran ma ahan mid aan la fadhiistay, waxaan si toos ah ugu soo celiyey deegaankayga si aan ugu adeego Koonfur Galbeed. Intii aan ahaa muddadii aan ahaa wasiirka qorsheynta ee maamulkan, waxaan hormuud u noqday naqshadeynta qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed.
Waxaan si guul ah u mideeyey nidaamka qorsheynta, kormeerka iyo qiimeynta, monitoring and evaluation, anigoo xoojiyey hannaanka statistikada. Statistikadani waxay dhalisay in go'aanada maamulka lagu saleeyo xog dhab ah, taasoo si weyn u kordhisay kalsoonida saaxiibada caalamiga ah iyo soo jiidashada maalgashiga. Maanta waxaan idin hortaaganahay anigoo idin soo bandhigaya aqoontaas, khibraddaas iyo kartidaas. Waxaana si xushmad leh idinka codsanayaa inaad codkiina iyo kalsoonidiina isiisaan. Balse ka hor intaanan ka hadlin nafteyda, aan ka hadalno hay'adda sharci dejinta ee aan matelno. Golaha wakiiladu ma aha dhismo ama fadhi keliya. Waa codka rasmiga ah ee shacabka, waa ilaaliyaha dastuurka, waana hay'adda ugu sarreysa ee xeer dejinta. Maanta ma dooranayno qof kursi ku fadhiisanaya, waxaan dooranaynaa jihada baarlamaanka iyo mustaqbalka dowladnimadeenna Koonfur Galbeed. Dastuurkeennu wuxuu na farayaa maamul wanaag, wadatashi, cadaalad, awood qiibsi iyo isla xisaabtan. Barlamaan xooggan wuxuu hubiyaa in awood kasta ay la socoto mas'uuliyad, in miisaaniyad kasta la weydiiyo halka ay ku baxday, iyo in hay'ad kasta ay ka jawaabto waajibaadkeeda. Hufnaantu ma aha hadal siyaasadeed, waa tiirka ay ku taagan tahay dowladnimada suuban. Haddii aad i doorataan, xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoojin doonaa guddiyada kormeerka, waxaan dhiirigelin doonaa in warbixinnada xukuumadda si joogto ah golaha loo horkeeno. Waxaan hubin doonaa in golaha wakiiladu noqdo codka dhabta ah ee ilaaliya isla xisaabtanka. Barlamaan aan la xisaabtamin cidna ama barlamaan aan la xisaabtamin cidna ma dhiso dowlad xooggan, balse barlamaan awooddiisa u adeegsada runta, cadaaladda iyo ilaalinta danta guud ayaa horseeda horumar waara. Xildhibaanada sharafta leh, aan isweydiino su'aal adag: ma ku qanacsannahay halka aan maanta joogno? Shacabkeena waxay naga sugayaan amni, shaqo abuuris, adeegyo bulsho, sharci tayo leh iyo dowlad u shaqaysa danahooda. Waxaa jira sharciyo muhiim ah oo weli sugaya ansixin iyo hay'ado u baahan hagid iyo kormeer. Caqabadahaasi ma aha kuwo ka dhashay karti la'aan, balse waxay ka dhasheen baahida loo qabo barlamaan ka xooggan, ka midaysan, kana firfircoon barlamaankii hore. Sababta ugu weyn ee dowlado u guulaystaan ama ay u fashilmaan ma aha awoodda xukuumadda, ee waa awoodda barlamaankooda. Marka barlamaanku xoog yeesho, sharciyadu way shaqaynayaan, hay'aduhuna way isla xisaabtamayaan, shacabkuna kalsooni ayay gelaysaa. Marka barlamaanku daciifana, wax walba way daciifayaan. Sidaas darteed, doorashada maanta ma ahan tartan shakhsiyaad, waa go'aan ku saabsan nooca barlamaan ee aan rabno inaan u gudbinno jiilasha naga dambeeya. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan, waxaan ka shaqayn doonaa afar arrimood oo waaweyn. Kow, barlamaan sharci dejintiisu xooggan tahay. Labo, barlamaan ka madax bannaan xukuumadda, islamarkaasna si dhab ah ula xisaabtama. Saddex, barlamaan mideeya dhammaan xubnaha golaha. Afar, barlamaan shacabka la jaanqaada. Waxaan hubin doonaa in codka xildhibaan kasta la maqlo, in xeerarka muhiimka ah la horumariyo iyo in guddiyadu si wax ku ool ah ay u shaqeeyaan. Guddoomiyuhu ma aha taliye, waa ilaaliyaha nidaamka, cadaaladda iyo karaamada golaha. Waxaan maanta idinla wadaagayaa ballanqaad cad. Haddii aad, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad igu aamintaan xilkan, waxaan ku maamuli doonaa baarlamaanka ama golaha wakiilada daacadnimo, hufnaan, cadaalad iyo wadatashi. In golaha wakiiladu yahay hooyga dimuqraadiyadda, islamarkaasna guddoomiyuhu yahay ilaaliyaha xuquuqda xildhibaan kasta, iyadoon loo eegin aragtidiisa siyaasadeed.
Beeshiisa, xisbigiisa ama deegaanka uu ka soo jeedo. Si aan taa u xaqiijiyo, waxaan si gaar ah xoogga u saari doonaa saddexda qodob ee soo socota. Kow, qodobka koowaad, ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda xildhibaanada. Waxaan ka shaqayn doonaa sugidda mushaharaadka, gunnooyinka, daryeelka caafimaadkooda, qalabka shaqada iyo dhammaan sharciyada xuquuqaha sharcigu uu ogol yahay, si xildhibaan kasta uu waajibaadkiisa u guto si madax bannaan, sharaf leh oo aan cabsi iyo baahi toona ku jirin. Qodobka labaad, karaamada golaha. Waxaan kor u qaadi doonaa sharafta iyo maamuuska golaha wakiilada. Waxaana doonayaa inaan baarlamaanka Koonfur Galbeed noqdo hay'ad lagu daydo, laguna ixtiraamo gudaha iyo dibadda dalka. Xildhibaan kasta waa inuu dareemaa karaamadiisa, shacabkuna waa inay arkaan goluhu inuu yahay difaacooda koowaad. Qodobka saddexaad, tayeenta aqoonta. Waxaan xoogga saari doonaa kobcinta aqoonta xildhibaanada. Waxaan qaban doonaa tababaro joogto ah, aqoon isweydaarsiyo, cilmi baarisyo iyo booqashooyin waxbarasho gudaha iyo dibadda dalka ah, si aan u yeelanno xildhibaan si qoto dheer u fahamsan sharci dejinta, kormeerka xukuumadda, maamulka maaliyadda iyo arrimaha dastuuriga ah. Ugu dambeyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad isiisaan codkiina, waxaan idin ballan qaadayaa inaan noqdo guddoomiye ilaaliya dastuurka, difaaca xuquuqda xildhibaanada, mideeya golaha, xoojiya isla xisaabtanka, kana shaqeeya danta shacabka Koonfur Galbeed. Aanu wada dhisanno barlamaan xoog leh, tayo leh. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu inoo fududeeyo ammaanada shacabka ay nagu aamineen. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin, xildhibaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.